بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. المتشابه, mutashaabihii baa mabxadkiisi kan yahay. Ee ruwaaddii baan ku jirnaa. Culimadna Allaha ka raalli ahaadee dhinaca kastay asmaada dee asaaniiddii baynay asmaadaas ay kuba imanaysa iyo nisbooyin iyo alqaabe ay ka joogsadeen si looga badbaado uun wixii khada iman kara, tasxiif iman kara looga badbaado, oo markaasay jawaani badan kaba hadleen. Waxaan ka soo baxnay almu'talif waalmukhtalif oo arrintiisu ay ahayd laba ismi oo isku dhow xaggii dhigaalka iskaga mid ah, laakiin dhawaaqay ku kala duwan, ama tasqiir iyo takbiir ha noqoto ama dhibcooyinkii iyo nuqadii haba noqoto. Waxaa inooga dambeeyey almuttafiq walmuftariq oo iyaduna ahayd laba ismi ama wax la mida dee asmaadii kunyooyinba iyo ansaab isla mida dhawaaqii iyo dhigaalkiiba, sibaa loo aqriyaya, sibaa loogu dhawaaqaya, waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa ashkhaas kala duwan oo shakhsi keliya ma laha ee ashkhaas kala duwan baa leh. Bal taasna fawaa'idda ay kuwaasi leeyihiinna horeynu u soo marray, barashada la barto ama uu ruuxu ogaado iyo waxyaalaha lagaga badbaadayo. Iminka halkan waa nooc kale kuwaas ku dhow almutashaabih ay ku magacaabeen. Intabana kutub mu'alafaada dee kuwa hore waan soo sheegnay wixii kutubtii ay culimmadu u dejiyeen, ina amhilun baan arkaynaaye inay ururiyaan ee waxaa kuba taam yeelaan ama intii ay helayeen dee ay ka wada hadlaan oo ay soo dhigtaan. Mutashaabih haddaba labadii noocee hore ayuu isaga imanayaa, oo waxa weeye waa nooc kale isna waa dhinacaasuna, bal labadiibu oo laysu geeyey weeyo. Mathalan ismigii iyo ismigii aabbihii ay labadan shakhsi iyo wax ka badan ay lahaayeen, ismigii baaba wuxuu noqonayaa almu'talif waalmukhtalif, magacii aabuuna muxuu noqonayaa almuttafiq walmuftariq, ama cagsi taas oo kale ah oo bal waxa weeyaan. Haddaba taas bay noocan almutashaabih uu yahay. Kana kutub mu'alafaada oo barhkood aan sheegi doono ayaa bal matalan kaba hadlaye, waa labadii nooc aynu soo maray oo isu tegey oo meel keliya ku wada kulmaya ayay tahay noocani. Marka wuxuu yidhi imaamku: fi lmutashaabihi alkhadiibu allafa, wahuwa min annawcayni qad ta'allafa, yatafiqa fi lismi waalabud thalaf aw caksuhu aw naxwu daka matasaf. Amhilo kala duwanna wuu inoo dhigan doonaa. Marka wuxuu yidhi fi lmutashaabihi waa fii bayaani almutashaabih, mutashaabiha caddayntiisa. Alkhadiibu imaamkii Khadiib allafa, ama alkhadiibu imaamkii Khadiib allafa wuxuu dejiyey kitaab aada u weyn oo muhima uu u dejiyey, bal laba kitaabba weeye, filmutashaabihi nooca mutashaabiha laba yidhaaho ayuu u dejiyey. Wahuwa min annawcayni qad ta'allafa, wahuwa mutashaabihanna qad ta'allafa, aliftu waa lilidlaaq iyo labada alifoodbe. Qad ta'allafa wuxuu isaga tegey oo uu kaga kulmaya isaga imanaya min annawcayni labadii nooce horeynu kaba soo baxnay ee almu'talif waalmukhtalif iyo almuttafiq waalmuftariq, labadiibuu isaga imanayaa, isagaa inoo sawrayn doona. Bal horta imaamkan Khadiib dee waa taa aan soo socon horena u soo maray, anwaacdan inta badan kutub gaaroo mufrado ah oo qeyb dhanna ayna soo gaadhay buu u dejiyey, oo bal waxa weeyaan waa tay almuttafiq almuftariqna kitaabkiisa cunwaankaa wata ee kutubta halkaa kuba timiba ugu weyn uguna asalsanna aan soo maray. Waxaana jirta dee way yar tahay nooc anwaacda xadiidka ka midoonu kitaab mufrada ama gaara aanu u dejin. Saasuu u yidhaahaa Ibnu Nuqda, imaamkaa la odhanayay, dadkii muxadisiinta ahaa wixii kaba dambeeyey ruuxii aan dee iska indha tirin ee insaaf laba yimaada waxay deena garanayaan inay dadka muxadisiinta ee ka dambeeyey Khadiib ciyaalun calaa kutubi, waayo mid kasta kitaab mufrada. Marka halkan kitaab ayuu u dejiyey buu idhi, waa kitaab weyn oo lagu magacaabo Talkhiis lmutashaabih, Talkhiis lmutashaabih kaas laguba magacaabo, bal oo dee wixii si dee qaladkiiyo waxaa looga badbaado.
Waa kitaab inoo madbacaysan, kolley ilaa 1400 asmaadu way gaadhayo waxyaalaha uu kala saaraya. Kitaabka Talkhiis Ulmutashaabih dee 1000 safxo waa ka badan yahay, ee wuxuu haddana wixii isaga dhaafay uu dib ugu dejiyey kitaab uu ku magacaabay Taali Talkhiis, isaguna waa madbacaysan yahay. Taali Talkhiis, allahuma isaga laba qeyb keliyun kaba dhigayoo asmaadii isla midka ahayd, laakiin xarafuun ku kala dunayd, xaraf siyaado oo labada mid kuba sugan oo xaraf ziyaada, sida Thawr ibnu Zayd iyo Thawr ibnu Yaziid oo kale. Yaziid iyo Zayd baa meeshii iman, Ziyaad iyo Zayd baa iman, kuwa xaraf isla dheer ama ismiga hore ha noqoto ama ka dambuu taali talkhiiska u dejiyey. Isagana mashhuur Xasan Salmaan iyo Alu Salmaan iyo adigu nin kale ayaa wadaad xaqiijiyey. Ama kitaabkaa weyn oo waa kitaab fawaa'id badan, sidaa dee xaafidii ay dhahaan oo min axsani kutubi, haweeney cisaamiyad ah aan leenahay Cisaamiya ayaa taxqiiqeeda leh. Waa haweeney Sakiina Ashihaabi laba yidhaaho, alaa 20-iyo sanadood bay mootan tahay, kolay dhowr iyo 70 bay ku dhimatay iyadoon weli guursan. In madrasad may gelin, faqri daraaddeed iyo agoonnimo ayay u geli weyday iyadoo dhowr jira. Waa Suuriyad. Waxay yidhahaan sheekhatulmuxaqiqiin ama umulmuxaqiqiin ayay ku magacaabaan, sheekhatulmuxaqiqiin. Iyadoo ama 5 jir iyo meelaha aan gaadhin baa aabaheed dhintay. Qoyskii malaa dee ka ugu weyna 20 ma gaadhin, wuxuu uga dhintayna may jirin. Xalab nawaaxideeda ayay deganaayeen. Markaasaa sidii kitaabo qur'aanka aqrintiisa iyo kitaabada iyobaa gurigeeda dadka waaweynaa gurigii lagu baray. Markii fahmadeeda la arkay yidhaaheen imtixaanka ibtidaa'iga iska mar, may dhigan madrasad, imtixaankii bay la martay. Dadkii waqtigaa shahaadadii ibtidaa'iga waa qaadatay, haddana icdaadigii saa xorta ay ku martay, thaanowgii taasay ku martay arrinkaasuun. Markii dambe adigu kuliyatu luqa gashay. Laakiin waxaan leenahay kitaabkaas imaka kaasoo keliya maaha, kitaabkii Bardiijiyaynu soo marnay ee ahaa, bal waxaan leeyahay himada sare iyo dadaalku saasaaba ahayd xaalkeedu, himada sare iyo dadaalku. Kitaabkii Bardiijiyaan soo marnay asmaada mufradka ah, saxaaba iyo taabiciin iyo muxadisiin inta uu kaba hadlayay, isagana iyadaa taxqiiqeeda lah, waanu madbacaysay. Kitaab kaloo Ibnu Casaakir leeyahay oo la yidhaaho a'imadan kutubta lixdaa leh mashaaikhdoodu kaga hadlay, waa sheekhyadooda un, maha sanadka intiisii kale, oo Almucjamu Almushtamilu calaa Asmaa'i Shuyuukhi Alaimati Nubal uu kuba magacaabay, kaasna iyadaa taxqiijisay. Bal waxaa la yaab leh Majmacu Luqa Alcarabiya oo Dimashq ah, marka la eego taariikhu Dimashq ilaa 80-eeyo mujalad inta lagu soo saaray, 40 iyadaa taxqiijisay. Waa ruuxaas baan leenahay, waa Cisaamiya, arrinteedna taasay ahayd. Shahaadadeeda ay haysatay markaa dambena kuliyatu luqa jaamicadun bay ahayd. Haddana heerkaa weliba dee intaas way ka badan tahay kutubta weliba barhkood la madbacayso. Bal haweeneydaas baa Talkhiisulmutashaabih madbacaysay. Sakiinatu kolkol Sukaynay aqriyana, waa Sakiinatu Shihaabi, umulmuxaqiqiin ama sheekhatulmuxaqiqiinba, bal taasba weeye. Kitaabkuna waa inoo madbacaysan yahay isagoo weyn, si fiicanna u madbacaysan. Mucjamka Ibnu Casaakir iyo wixii ay dee taariikh Dimashq ka iyo arrinkan kale kan Bardiijiyaynu soo maray iyo kuwo kalena way jiraanoo intaba dee waa inoo markaa madbacaysan. Waa labaatan iyadoo markaa aan weli guursano Cadraa ayay dhimato laga soo naqliyey inay lahayd. Waxaan rajaynayaa Ibnu Casaakir oy muddo dheer la nooleed, 25 sanadood bay taxqiiqa qeybtiisa wadee, inuu zawjkayga noqdo janno ayaa rajaynaya. Taas ayaa laga soo naqliyay. Bal waxaa leeyahay waa taas, waa himada sare iyo dadaalka ruuxaan guri ka bixin, madrasad gelin, laakiin fahmadii Ilaahay siiye, bal dadaalkii markii dambena u jeedsatay iyadoo mucalimad luqa noqotay inay turaadkii ay dee boodhka ka weliba taxqiiq fiican oo sare ay ku taxqiijiso, raxmatullaahi calayha. Waa 20-iyo mootantay Sakiinatu Shihaabi. Haddaba waxaan uga jeedaa un dee bal himada sare iyo dadaalka iyo kolkol waqtiga dheeray nagaba lumaya meelaha inaan fadhfadhino oo laga yaabaa wax ruuxu wuxuun inuu keeni lahaa hadday himadiisu sarraysee. Bal taas way. Haddaba mutashaabiha ah waxa Talkhiis lmutashaabih taali talkhiis mashhuuriya baa daabcada le oo ka yariyay isaga, waayo qeyb buu ku kooban yahay ee kan iyadaa madbacadiisa lahayd iyo dee kuwa horeen aan sheegayba.
Marka wuxuu yihi: wahuwa min annawcayni qad taalafa. Yatafiqa bian yatafiqaa say noqonaysa waa amhiladii. Bian yatafiqaa waa inay iswaafaqaan labadii shaksi iyo wixii ka badnaa, waa kuwa mutashaabiha, dee mutashaabihaynkii fi lismi magacii bay isku mid noqdeenoo waa noocii almuttafiq walmuftariq. Walxaal alabu aabbiina i'talafa waa isu dunoo, labadoodii aabbana xaggii marka la eega dhigaalka way iskaga dhow yihiin ama way isshabahayaan, dhawaaqa ha ku kala dunaadeene. Mithaalkan wada arki doonaa. Aw cagsu ama kaa cagsigiio waa maxay? Aabbihii labadan raawi aabbahood ama waxaan kaba badan ayaa isku mid ah, muttafiqii muftariqa ah, laakiin markay noqoto iyaga ismigooduna asmaadooduna waa noocii almu'talif walmukhtalif taasuu noqonaya. Yatafiqa bian yatafiqa inay iswaafaqaanba fi lismi magaci, walxaal alabu aabbihii waa ismu labina i'talafa uu isu dunmay oo uu xaggii dhigaalkiina iska shabahayo, dee dhawaaqiina ku kala duwan yahay. Aw cagsuha ama kaa cagsigii, aw naxwu daa ama kaa naxwigii oo dee maaha ismigii uun, kunyadii baa meeshii iman. Hadday kunyadii iska waafaqaan, waxa weeyaan waxna ay ku kala tegsayiin markaa ama nasabkii nisbadii baaba iman, bal umuuraha magac iyo laba magac iyo waxaasoo intay israaceen muttafiq mutafariq almuttafiq almuftariq isu raaco, marka dambe nisbadoodu ay kala baydho, bal waa waxyaalo kala duwane. Kama tasafa si ugu sifoobay noocani dee anwaacdaa kala duwaneen amhiladeeda arki doono. Marka wuxuu yidhi horta faa'iidada halkan lagaga nabadgelaya tasxiifkiibaa dabdinta la dabdiya, tasxiifkiibaa lagaga nabadgelaya. Arrin kalena dadka caynkaasi inay ruuxii iskaba weydaartaan ama uu laba uu maleeyo shaksi keliyana waa lagaga badbaadayaaye. Waa tan amhiladii. Wadalika kabni Bashiirin wa Bushayrin sumiya Ayuuba. Kabni Bashiirin ba weeye, ina Bashiir iyo wa Bushayrin wabni Bushayrin sumiya labadood taasi eeg. Markaa Bashiir iyo Bushayr waa magacyadii aabbahood, waa almu'talif waalmukhtalif. Bashiir iyo Bushayr waa musaqar iyo mukabar. Sumiyaa waa la magacaabay labadoodan Ayuuba, mid kastaba Ayuub baa la ydhaah. Oo markaa maxaa jira oo ruwaaddii inooga mida Ayuub ibnu Bashiir iyo Ayuub ibnu Bushayr ayaa kaba mid ah. Bal labadii taas wey. Ninka hore Ayuub ibnu Bashiir waa nin adi waxa weeye adugu bal labadoodan mid waa Bushayr ibnu Kacabkii aynu soo maray ee xaggaas Bukhaariya markuu ka soo hadlayey Bushayr, dee isaga iyo Bushayr ibnu Yasaarun baabuu inoogu sheegay in lagaba helayo, kaas baa dhalayoo Falastiinna qaadi baa uu kaba noqday, asalkiisa hore reer Basre haba noqdeen. Kaa horena waa nin atbaacu taabiciintii kaba mid ahaa oo isagoo Ayuub ibnu Bashiir laba yidhaaho, bal taaba weeye oo dee saduuqa. Haddaba labadaas labadii magacood, labadii markaa labadooda magac waa mid keliya, Ayuub iyo Ayuub waa almuttafiq walmuftariq. Xagga kalena markay noqoto aabbayaashood waa almu'talif walmukhtalif, noocu saasuu ahaaye. Marka wuxuu yihi xayaanun xayaanu xanaanun cuziya weeye. Xayaanun xayaan iyo xanaanun caadifkii iska qadaro, wa xanaanun cuziya iyagana waa la nisbeeyey oo waxaa loo nisbeeyey nisbe keliya. Maalan waa xayaan iyo xanaan waa laba magac. Xayaan horeynu u soo marray, xanaan markii hore halkii dee waynu ku soo marray cidda xayaanna la yidhaha, bal marka saxiixa iyo laba joogo ee xanaan iyada taas kumaynaan soo marina, dee waan aragnaayo waa almu'talif waalmukhtalif, nuunta iyo ya-da ayay ku kala duwan yihiin. Haddaba labadaasi cusiyaa waa la nisbeeyey buu yidhi, oo macnaa waxa loo nisbeeyey nisbe keliya loo nisbeeyey, oo maxay tahay? Xayaanun ilasadiyu iyo xanaanun ilasadiyu. Markaa nisbadii maxay noqotay? Almuttafiq walmuftariq. Maxay noqotayna iyadayn xaggii iyaga asmaadooduna almu'talif walmukhtalif. Cusiya waa la nisbeeyo, macnaa waxay yimaadeen iyagoo mansuubayna reer Bani Asad loo nisbeeyey. Weliba xayaankaasi laba iyo buu noqonayaa, xanaankana waa adigu nin. Bal markaas waa mithaal iyadana markay nisbadii iyo asmaadoodii ay ka dhaxayso noocan uu mutashaabiha yahay, oo midna almu'talif walmukhtalif noocii uu yahay, midna almuttafiq walmuftariq. Bal taasna wey. Kada Shurayxun waladu Nucmaani maca Surayjin waladi Nucmaani. Kadaa saasoo kale waxaa iyadna amhiladii halkan kaba mida Shurayxun oo waladu Nucmaani, Nucmaan inankiisa, ina Nucmaan ah.
Maca Surayjin waa kii uu shabahayey ahaadee Surayj maci oo waladi Nucmaani, isaguna Nucmaana. Macnaa maxaa iyadana noocan yahay? Mithaalkani Shurex ibnu Nucmaan iyo Surayj ibnu Nucmaan, Shurex ibnu Nucmaan iyo Surayj ibnu Nucmaan. Markaa Shureex iyo Surayj waa almu'talif walmukhtalif. Magacii waalidku muxuu noqday? Mid kastaba waa Nucmaan, bal taasba weeye. Oo bal waxa weeye haddaba kolley sharaxeedna barhkood tarjamadooda si ma kuma wada joogjoogsan karo, mithaalkun baan eegaynaaye, waayo waqtigeennan markaa inta inoo wada ku wada filayna. Shureex ibnu Nucmaan iyo Surayj ibnu Nucmaan iyaguna waa noocan mutashaabih oo mid kasta dee kii kale waa shabahaya, ama xaggan itilaafka asmaada haba noqoto ama xagga itifaaqa asmaadii aabba haba noqotee, isaguna amhiladii buu inoogaba midi. Wa ka Abi Camrin huwa Shaybaani maca Abi Camrin huwa Saybaani. Tanna waa kunyadii iyo nisbadii oo iyagana halkan isshabahaysa. Mid waa isku mid, waa kunyadii, nisbadna way isku dhowdahay, taasba weeye. Markaasi waxaaba kaba mida iyaduna amhiladii ka Abi Camrin huwa Shaybaani, Abu Camrin Ashaybaani. Kolley ilaa saddex niya baa la yidhaah, midkood nin mukhadramo weeye oo bal waxa weeyaan Abu Camrin Ashaybaani isagu waa mukhadram, Sacad ibnu Iyaas baa la yidhaahaa. Kutubta lixdaana xadiidkiisu uu ku wada sugan yahay. Mid kalena kolley Muslim buu dikrigiisu meel kuba yimaadaa, waana nin luqawi ahaa oo Abu Camrin Ashaybaani, magaciisa Isxaaq ibnu Miraar ama laba idhaa, kolkol Miraarka dabdiyana way kuba dabdiyaan. Nin saddexaadoo Haaruun ibnu Cantaro laba idhaa kaba dambeeyey raggaasoo atbaacu taabiciintii ahaa ayaa isaguna mid Abu Daa'uud iyo ay wax kaba wariyeenoo isagana Abu Camrin Ashaybaani la yidhaha. Saddex bay noqon. Saddexdoodii maxay shabahayaan oo yaa iyagana ay shabahayaan? Abu Camrin Asaybaani waa nin mukhadrama, isaga magaciisa Zurco laba yidhaaho. Kutubta lixdaa riwaayo inooguma laha, laakiin Aladab Almufrad ayuu xadiid ku leeyahay. Bal ninkaasna markaa maxay tahay? Abu Camrin iyo Abu Camrin isla mid bay noqdeen, waa almutafiq almuftariq. Asaybaaniyu iyo Ashaybaaniyu aad bay isugu dhow yihiin, waa shiin iyo sin. Horena hadda Shaybaaniga way noogu soo maray halkii mu'talifka iyo mukhtalifke, laakiin dee wuxuu ka farqinaya taas Sinani, waayo ninkan waa tan aan leenahay kutubtii lixda aad ba inooguma sugnaa. Sinani oo fadli iyo bal matalan Shaybani iyo taas hore inoogu soo kala farqiyeen. Abu Camrin Asaybaani iyo Abu Camrin Ashaybaani kunyadii isku mid bay noqotay, labadii nisbana way isku dhow yihiin, xaggii dhigaalka waa iskagaba mid, dhawaaqii bay ku yar kala duwan yihiin xarafdaas. Bal taasna amhiladii buu kaga mid yahay. Waka Muxamed ibni Cabdillaahi Almakhrami Almukharimi mudaahi buu ihi. Amhiladii buu inoo soo wadaa imanka laba magacoo isku mida weeye oo ah noocii hore almutafiq almuftariq inoo noqonaya. Waka Muxamed ibni Cabdillaahiba weeye Almakhramiy, ama isagu Makhramatu bnu Noofal oo kale iyo loo nisbay, adigu haddee magacaasoo Quraysh ba aan kaba helayna ama reer Qureysheedba ah, Makhrama ayuu abtirsintii kuba gelaya. Iyo Almukharimi iyo walmukharimi weeyaanoo muxuu noqon? Maxamed ibni Cabdillaahi Almukharimi iyo Almakhrami. Markaa mudaahin ay kullu waaxidin minhumaa mudaahin lilaakhari weeye, mid kastaaba kii kale waa shabahayaayo. Dee Maxamed ibnu Cabdilaahina waa iskaga mid, nisbadaasna intaa yaree xarakadaa yar bay ku kala duwan yihin. Almakhramiyo iyadu waa nisbo markaa awow buu noqonaya. Almukharimina waa xaafad ku taalay Baqdaad ama maxilo Baqdaad ay Mukharim ay noqonayso, malaa nin Mukharimkaa la odhanayay uu degay ayay noqonaysay. Bal markaa waa kaa Maxamed ibnu Cabdilaahi waa qeybtii mutafiq muftariq, Almakhrami almukharimina waxa weeye waa almu'talif almukhtalif. Markaa noocu sidaasaa loogu magacaabaya mutashaabihoo dee kuwaas hore ayuu inoo shabahayaa weye. Markaa waka Maxamed ibni Cabdillaahi markaa laba weeyaanoo midi waa maxay? Almakhramiyu, oo ka kalena Almukharimiyu baa la odhan oo markaa taasba weeye. Haddaba intaas baa iyadna noocii mutashaabihii kaba mida. Kii ugu dambeeyey, mithaalkii ugu dambeeyey u dheereeyay amhilada halkan Ciraaqna oo kaga badan yahaybe, waka abirijaali alansaari maca abiraxaali alansaari. Horena iyada halkii mu'talifkiiyo mukhtalifkaan ugu soo maray abirijaal iyo aburaxaal.
Waka abirijaali waxaaba weeye oo amhiladii kaa mida Abirijaal Alansaariy oo aynu hore u soo marray, Maxamed ibnu Cabdiraxmaan in la yidhaaho, hooyadiina ay Camratu bint Cabdiraxmaan, haweeneyda iyaduna caalimadda ahaydba hooyadii ay tahay ee taabiciyadda ahayd. Bal marka Aburijaal baa la yidhaah, wixii Aburijaal loo yidhina horeynu u soo marray. Maca Abirixaali Alansaari. Marka maxay tahay Alansaari? Nisbadii way isku mid oo waa mid kastaba Ansaar baa loo nisbeeyey. Hadda kolley kan uu imaka inoo soo dhigtay nin hore oo ah in Cuqba laba yidhaah Aburixaalka ayaynu halkii mukhtalifkiiyo mukhtalifka kuba soo marray. Imaka kii maaha, waa waxa weeyaan kan Alansaari, Aburijaal Alansaari iyo Aburaxaal Alansaari, labadiiba Ansaar baa loo nisbeeyey. Ninkan dambe waxa weeyaan xadiidkiisu Tirmidi unbuu ku sugan yahay, waana nin daciifa ee Cuqbihii horeynu soo marrayna maaha. Marka Aburijaal Alansaari iyo Aburaxaal Alansaari, alrijaal iyo alraxaal waa almukhtalif walmukhtalif, Alansaari iyo Alansaari waa almutafiq almuftariq. Kunyadii iyo nisbadii baa isku mulantay. Asma imika wuxuuna siiyey amhilo kala duwan, iyadoo magacii uu markaas un ay iskaga mid yihiin, magacii aabbaana uu isku dhow yahay, iyadoo halkii noqoto taas cagsigeedu magacii aabbuu isku mid noqdo, magacoodiina uu isku dhowaado, iyadoo kunyo iyo nisbe ay noqoto, iyadoo bal waxa weeyaan kunyo iyo nisbe ay noqoto, waxa weeyaan kunyo iyo nisbo. Bal matalan taas iyadoo imaka dee Maxamed ibnu Cabdillaahi intiisa waa kaa laba isku mid noqday, Almakhrami iyo Almukharimi way kala dunaayeen. Bal noocan haddaba waxaa lagu magacaabaa almutashaabiho, labadii buu inoogaba kooban yahay. Wana taa aan leenahay Khadiib baa laba kitaab halkan ku leh. Imaamka Khadiib kolley jaanibkana cinaayo weyn buu u lahaayo waxyaalaha mutashaabiha, dee talkhiis lmutashaabihna waa leeyahay, magacu intaa waa ka taamsan uu ka dheeryahay. Taali talkhiisna waa leeyahay. Mid kaloo lagu magacaabo ama kitaab kaloo uu ku magacaabo isagu waa mujalad isna, Gunyat lmultamis idaaxa markaas multabis weeye, oo ruuxii doonayey bal in loo caddeeyo kaa multabiska wax kifaayadiisa, bal taasoo isaguna mujalladana waa leeyahay. Noocan inoo dambeeyana kitaab buu ku leeyahay. Kutubtaas horena saddexaa horta iyagu way madbacaysayn, kanna waaba kan Almushtabih almaqluub, waa kii isshabahayey laakiin isweydaarsanaa, dabagedisnaa. Oo macnaa waxa weeyaan taqdiim iyo taakhiirun bay ku kala duwan yihin. Eeg, taqdiim iyo taakhiir, wixii kale waa isku mid, laakiin labadan ismi ee kulmaya iyo labadan ama asmaadan kulmaysa ayaa med way kala horeeyaan. Halkay daraya mid ismigiisii iyo ismigii aabbaha, mid kale ismigiisii aabbaha isku mid noqonaya, kaa ismigiisa aabbo iyo ismigiisuna isku mid bay noqonayaan. Marka waa taqdiim iyo taakhiir baa asmaadii kuba sugan. Dee qalad weyne waa ka yimaadaayo, ruuxu uu isweydaanin karaa, mid buu u qaadan karaa kii isagu ahaa mid aanu ahayn. Bal taas bay almushtabih lmaqluub yidhaaheen. Wuxuu yidhi isna mabxadkiisu kan weeyaanoo allafa fi lmushtabihi lmaqluubi rafcan can ililbaasi fi lquluub. Bal allafa haddaan idhaahno, cid uu inoo magacaabayna ma jirtee, laakiin mutashaabihan aan ka soo baxno, dee waa anwaac isku dhow e Khadiib oo halkaa kitaab ku lahaabaa halkana kitaab ku leh, oo markaa allafa Khadiib aan idhaahno. Haddii aan majhuul loo bineeyana, ulifa waa la alifay oo kitaab baa loo dejiyey fi lmushtabihi, mushtabihi almaqluubi, nooca magacan leh ee almushtabih almaqluub la yidhaah, kitaab baa loo dejiyey. Ciddii u dejisayay ahayd waa Khadiib. Maxaa loogu dejiyey? Waa rafcan, koryeel la kor yeelayo, can ililbaasi, waa ishtibaah, fi lquluubi, quluubtii iyo adhaantii iyo ruuxu inuu ishtibaah kaba yimaado, labadii ismi kala horreysiiyo, iyadoo taa meesha laga saarayo, lagaba kor yeelayo. Rasmiga waa mid uun, waa isla mid, laakiin taqdiim iyo taakhiir bay ku kala duwan yihin. Dee ruuxna uu isweydaarin karaa, wuu isku dabagediyi karaa. Haddaba iyadoo ilbaaska halkaa kaba imanaya, adhaantii uu imanayo, quluubtii meesha laga saarayo, kitaab baa loo dejiyey. Kitaabka kolley cunwaankiisu waana inoo wada yaalaaye, Raaficu lirtiyaab fi lmaqluubi min alasmaa'i walansaab. Shaarix wuxuu leeyahy mujalad dakhm, in imaka la madbaceeyan kale isaga war uma hayo. Kitaab kaloo dee Alikmaal oo Ibnu Makula leeyo ajsaa ah, oo dee bal waxa weeyaan isaga uu kitaabkanun dee wixii ama dhaafay ama waxyaala uu kaga hadlaya, kaasi waa jiraa kitaabka Ibnu Makula. Laakiin kan imaka in sidiisii isagoo dhan loo hayo, bal taas waxyaalo kaba mida mooye, taa war uma hayo. Laakiin Khadiib baa leh oo Faa'iidadiisa aan ka helayna halkanna waxaan kaga badbaadnaynaa qalbi isweydaarin, asmaadii la isweydaariyo oo sideedii iyo sidii ay u timi ama la kala horreysiya ama la kala dambaysiya lagaga badbaadayaaye. Haddaba ulifa fi lmushtabihi lmaqluubi rafcan waa koryeel la kor yeelayo can ililbaasi, waa ishtibaah, waxay iska dheehgalaan oo iska weydaartaan fi lquluubi, quluubtii laga kor yeelayo. Mithaal buu inoo dhigtay, dee waaba labada bayduun imaka qaybtani: kabnilwaliidi muslimin labsun shadiid cala Albukhaari bibni Muslimin Waliid. Macnaa waxaa jira laba nin oo nini waxa weeye Waliid ibnu Muslim Addimashqi, waa nin shahiira, koley tadliisna lagu yaqaanay, Awsaaci saaxibkiisii oo reer Shaama, bal taasoo kale. Nin kalena waa jiraa oo la yidhaha Muslim ibnulwaliid. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Waa taqdiim iyo taakhiirkaas. Mid magaciisu waa ka kale aabihii magaciisa, mid magaca aabihiina waa isaga kan kale magaciisa ayuu noqonayaa. Dee ruuxii markaa kolkol halkan khada waa dhacaya, ruuxii waa iska markaa iska weydaaran karaan. Markaasaa wuxuu yihi kabnilwaliidi, waa mithaalkii. Sida mithaalkiisu muxuu noqon? Kabnilwaliidi, ina Waliid oo kale oo muslimin muslim ah isagu, ama muslimin oo markaa muxuu yahay magaciisa? Muslim ibnulwaliid almadani. Markaasaa wuxuu yidhi labsun shadiidun ee xasala fiihi, waxaa xasilay labsun iltibaas iyo ishtibaah shadiidun adag ba cala Albukhaariyi, Bukhaari ugaba yimi, oo imaamkii Bukhaari baabay halkan ka dhacday inay labadan magac iska weydaarteen. Macnaha waxa weeye kaa harusuu tarjamaynayey waa taariikhdiisa weyna, Taariikh Alkabiir. Markii dambena isagoo kaa tarjamaynaya ayuu magacii kan kala dhigtay, Waliid ibnu Muslim uu dhigtay. Marka Bukhaari baa labsi weyni iyo uga xasilay halkan cala Albukhaariyi bibni Muslimin Alwaliid, ninkaa Waliid laba yidhaah ina Muslima bibni Muslimin Alwaliid, Waliid ah Alwaliid ayaa labsi ugaba yimi. Oo macnaa Bukhaari bay iska weydaarteen, isagoo ninkaa hore ee uuna yidhi waa Muslim ibnulwaliid tarjamadiisa dhigayay ayaa magacii muxuu soo dhigtay? Waliid ibnu Muslim ayuu soo dhigtay. Taasaa kuba dhacday Bukhaari. Dee basharna lagama waayo wax dhaafa, khada lagama waayo. Kolley taariikhdiisa weyn iyo taariikhdaa dee dhexe iyo waa taariikho saddexuu leeyahay, wayna soo gaadheenoo waynoo madbacaysan yihin. Mala halkana waa mujaladka sadeedaad ee taariikhdiisa ayay kuba timi. Ee waxaa jira in kitaab dee madbuuca oo uu leeyahay Ibnu Abi Xaatim, walow dee had iyo goor kutubta Ibnu Abi Xaatimna cilmigiisu waa waxyaalihii aabihii iyo waxa weeye iyo Abu Zurca inta badan kaba maqlay, ama taas baa qeyb kaba mida, sida dee Aljarxu wa Tacdiilka uu leeyahay iyo tan oo kale. Waxaa cinwaankiisu yahay Bayaanu Khada'i Moxamed ibni Ismaaciil Albukhaariyi fi taariikhi. Waa Bayaanu Khada'i Moxamed ibni Ismaaciil Albukhaariyi fi taariikhi. Kolley waa inoo madbacaysan yahay. Dee kolkol waad qariibsanaysaa asmaada boqolaalee kuba timi ay leeyihiin labadaasi ama labadaa imaam meesan maaha, ay halkani kaba mid ahayd, halkani kaba mid ahayd, safxada 130 iyo bay tani kuba timaadaa. Laakiin qeyb dhan oo umuuraha ka mid a kolley kitaabka waxaa taxqiijiyey Mucallimi intii uu Daarulmacaarif joogeen oo usoo guurin Maka, dee waxa weeyaan uu Hindiya joogay ayaa la taxqiijiyey, oo Mucallimi oo dee nin caalim ahaa, daabidna ahaa, taasoo kale mutawaadicna ahaa, zaahidna ahaaba weeye. Bal markaas isaga ayaa in taxqiiqiisa leh, si isagu yidhaahana muqadimadiisa ku yidhaha safaxaad xoogaa iyo muqadimaa la socdee. Waxaa jirta asmaada mala kala barh wax ku dhowi in saddex goor buu taariikhda soo saaru yidhaha Bukhaari, oo mar dee istaarkii hore iyo istaarkii dambe iyo istaarada dambe uu markaa dambe malaa markaa hore uu soo dambe uu soo saaray, inta badan kala badh san iyagu ay yidhaaheen bay ku yimaadeenba, oo sida sawaabka ahayd bay ku yimaadeen. Laakiin dee waa asmaa kumayaal iyo kumayaala aanad la beled ahayn oo waxyaalo way iska kaa weydaaran karaane. Bal iyagu haddaba in kitaabkaasaa jire waa ta u sheegayaana isagay kaba soo qaateenoo halkaa uu isweydaar way iska weydaarteen un baan leenahay un Waliid ibnu Muslim iyo Muslim ibnu Waliid ayay isagoo mid tarjamaynayo kii kale magaciisii dhigtay intan weyn.
Sheekhana, baaraka Allah fiik, waxaad moodaa Ibn Abi Xaatim mararka qaarkood uu Bukhaari u yar carab kulul yahay.
Taasi waa uu qaydaye, mu odhan tarakahu guud ahaane, waa masaladii lafdiga weeye, masaladii lafdiga. Laakiin taasi waa dad mucaasiriin ah oo taas oo kale oo dad, laakiin waa xaggii lafdiga. Markii lafdi bilqur'aan arrintii dee inay waxa u soo qoray waraaqda Moxamed ibni Yaxya Duhli Naysaabuur, markii uu Naysaabuur dee sababtiisa ugaba baxay ama uhi yaan la fadhiisanin Bukhaari oo kale, arrinkuna u ahayd masaladii lafdi bilqur'aani, lafdigan maaha qur'aanku makhluuq maaha, mixnaduna way socotay, laakiin dhawaaqan anigu aan dhawaaqayo, dhawaaqan aan ku dhawaaqayo, taas oo kale waa cibaaradii taas oo kale. Markaas taas baa deeta markii horena Naysaabuurtii ugaba tegay ahayd, iyagana markii hadalkaa ay maqleen ayuu tan leeyahay. Laakiin huwa alimaamu wa amiiru lmu'miniina fi lxadiid weeye, iyaguna aimay ahaayeen. Bal markaase laakiin yar tatabucaasi waa jiray oo had iyo goor labadoodaba uu wax ka soo naqlinayo Abu Zurca iyo aabihii Araaziyeyn weeye. Kabni lwaliidi Muslimin labsun shadiid cala Albukhaariyi bni Muslim waliid. Bal ma nusiba ilaa gayri abiihi, waxa weeye ciddii loo nisbeeyey. Markaa kolley magacyadaasi way nagu badnaanayaan iminka Yaziid ibn Alaswad iyo Asad ibnu Yasiid iyo waa magacyadaas had iyo goor, Kacb ibnu Mure iyo Murat ibnu Kacbin iyo waana waxyaalaha iyo xaggaa hore malaa maqluubkii aan ku soo maray, maqluubkii oo ah inay haddii ay isweydaartaan labadii ismi la isweydaariyo oo kale, qalbigii noocyadiisii buu kaba mid noqonaya. Waana umuuraha ay u dejinayaan kutubtan aimadu ay ugaba hadlayaan si umuuraha looga badbaado ruuxa hadduu dee waxyaalaha uu ilaaliyo oo u laabmo oo uu iska dabdiyo. Ma nusiba ilaa gayri abiihi, bal halkana waxa weeyaan waa ciddii loo nisbeeyey aabbihii dhalay cid aan ahayn. Macnaa asalku xagga nisbada waa in ruuxa aabbihii loo nisbeeyo. Kolbay dhacday in loo nisbeeyo waxa weeyaan shaksigii cid aan aabbihii ahayn sabab daraaddeed ama munaasabad daraaddeed. Kolley jamaaca min aruwaatna arrinkaasi way kuba yimaadeen, tiibuu markaas inoogaba hadlayaa. Welibana dee faa'iidada weyne aan kaba helaynaa halkan markaan ogaano ruuxu haddii mar dee aabbihii baa loo nisbeeyey, kolna hooyadii baa loo nisbeeyey, ruuxii aan waaqaca la soconin laba shaqsi buu u kala qaadanaya, laba shaqsi, ama kol aabbihii baa loo nisbeeyey, kolna awowgii baaba loo nisbeeyey. Ruwaaddana way iskaga soo noqnoqotay in awowgood loo nisbeeyo. Oo bal matalan markaa waxaa lagaga badbaadayaa in shaksi keliya dee laba ruux loo qaato markuu laba siyood ku yimaado. Arrin kaleedoo faa'iido kalena way leedahayoo markaan kutubtan taraajimta aan ruuxa tarjamadiisa baadhayno, dee waxaaba dhici karta ruuxa in tarjamadiisu ay ku sugan tahay aabbihiisii asalka ahaa, uu kuna shuhroobay wax kale, ood adigu marka tarjamadii baadhaysa ka eegaysa halkii xarafkan labaad. Inta badan kelimada hore iyo kelimada dambeba xuruufta way tartiibiyaan si ay u kala horeeyaan. Bal matalan taasoo kale oo iminka haddaad waa Maxamed ibni Yaxya ibn Abi Cumar oo kaleo sheekhada Muslima, Ibnu Abi Cumar buu in badan u yimaadaa. Dee haddaad doonto Maxamed ibnu Abi Cumarna kolley Maxamed ibnu Yaxya ayay kuba sheegeen, halkaa tarjamadiisu kuba imanaysaa. Markaa taasna waxay dhib yaraynaysaa oo ay inoo fudaydinaysaa tarjamadii dhib yahaan inaan dhib yaraan oo aan u helno haddii magaciisiisii aan u ognahay. Bal haddaba taas baa wuxuu yidhi: wadri, ogow adigu, alladii kiya ruuxan muxadidkaahu alladii shaksigii yantasibu u abtirsanaya ligayri abin, abba cid aan ahayn. Abin haddii la shadayna waa wasanka daraaddeedunbaa loo shaday kaa. Bal ciddii aabbihiisii cid aan ahayn u abtirsatay ama uu yimaado dee kutubtii ugu imanayo isagoo aabbihii cid aan ahayn loo nisbeeyey, kaa baro oo iska ogo weeye. Maxaan taa u ogaanaynaa? Waa faa'iidadiisii buu inoo sheegayaaye. Bal matalan waxa weeye khawfa tacadudin wey, waa khawfa tawahumi tacadudin, waa in la mooto inuu tiro yahay oo ruuxan keliya uu laba iyo wax ka badan noqdo haddii kolba uu si kuguba yimaado. Idaa lahu nusiba, haddii loo nisbeeyo isagoo aabihii baa markii hore cid aan ahayn baa loo nisbeeyo ad aragtay, waxaad aragtay haddana aabihii iyadoo loo nisbeeyey, dee markaa waxaa dhici karta ruuxii aan umuurahan laba soconi inuu u qaato dad tacaduday inay yihiin. Waa taa iyadoo markaa lagaga badbaadayo tawahumkeed iyo wahamkeed wey. Wadri aladii ligayri abin yantasib khawfa tacadudin, waa khawfa tawahumi tacadudin, iyadoo laga cabsanayo ood ka dee markaas si aad uga badbaado in loo maleeyo tacadud.
Idaa nusiba, haddii loo nisbeeyo shaksigii, lahu ilaa abiihi, aabihii meelaha qaarkood aad u aragto isagoo loo nisbeeyey, inaad ruux kale u qaato si looga badbaado weye, oo taasaa lagaga badbaadaya. Marka wuxuu uhi: kabni xamaamatin liummin munyata jaddatun walitabani Miqdaad bnu lswad bnu jaariya jadun wafii dalika kutbun waafiya buuna. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala, isagoo amhilo inoo sheegaya, amhilo kol magaca hooyadii ood baaba ama ruuxan hooyadii baaba loo nisbeeyaa. Saxaabadii keyrkoodna waan helaynaa dad saasoo magacyadoodu taa ay tahay. Kolbaa awowgii loo nisbaynaya, kolbaa ayeydiiba loo nisbaynaya, bal umuuraha kolbaa nin soo korsaday ama inankiisa ka dhigtay sidii caadadii jaahiliga ahayd looba nisbaynaya. Amhiladu markaa way tacadudaysaa, kutubbaabay ku khaas yeeleen. Marka wuxu uhi: kabni xamaamata weeye, ibni xamaamatin wasanke ina xamaamaba weeye. Limin ay nusiba, waxaa loo nisbeeyey liummin, hooyaa loo nisbeeyey. Ibnu Xamaama waa saxaab muadinkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, Bilaal ibnu Rabaax. Magaca aabihii Rabaax baa la odhanayey, dee xaalkiisana aan gaar, waa dee muadinkii rasuulka Ilaahay eh. Hooyadii bay xamaamadani ahayd, hooyadii baa loo nisbeeyey, magaca aabihii Rabaax wey. Waxaa ka mid ah niman dhowr ahaayo Bederna wada joogo, halkii ilmo Cafrayn soo maray, Mucaad iyo Mucawid iyo qolooyinka Cawf iyo Banu Cafraa. Haweeneydaas waa haweeney hooyadood ahaydba weeye. Kolley iyaguna kala aabbayaal bay ahaayeen toddobadaase, iyagana loo wada nisbeeyey. Waxaa ka mid ah ninkii uu ina lahaa saxaabadii rasuulka Ilaahay, isaga iyo waxa weeyaan Abubakar iyobaa ugu da'weynaa bed sidaasaan soo marro, Suhayl ibnu Bayda iyo walaalkii Sahal oo kale, iyo labaduba xayaatadii rasuulka Ilaahay wafaaday. Iyagana Ibnu Bayda waa hooyadood oo Dacdi la odhanayay, aabbahood Wahab baa la odhanayay, waa saxaabo. Waxaa kaba mida imaamkan Ismaaciil ibnu Culaya oo la yidhi waa karhi jiray, hooyadii baanay ahayd, bal Shaafici baa siduu taa isagaba dhowro, dee isagii taasaana lagu garanaya u sheego ayuu xadahanaa Ismaaciil aladii yuqaalu lahu bnu Culaya ayuu odhanaya. Ismaaciilkaa la yidhaha ina Culaya ayaa noo waramay, waa hooyadii. Markaa taasoo kale waa amhilo kala duwan baan helaynaa. Bal dee Imaam Nawawi iyo Muqalday labadaba waxay u tilmeeyaan laba kitaab oo ay dadkaa ku ururiyeen, laakiin labada kitaab midna inama soo gaadhin, Muqalday oo ka dambeeyey Imaam Nawawi iyo Imaam Nawowiba raxmatullaahi calayhim. Kabni Xamaamata liummi nusiba libni wabni Munyata, ina Munyaba weeye mithaalkii, jaddatun wahiya jaddatun, iyadoo ayay weeye. Kolley bacd alculamaa baa taa yidhi Munyadani waa ayey saxaabigii Yacla bnu Umayata, barhkoodna intooda badanna hooyay yidhaaheen. Oo waxa weeyaan halkii mukhtalifka iyo mukhtalifka waxaan ku soo maray wamunyatun bilyaai Ummu Yacla ayaan soo maray, waa tii un weeye. Wamunyatun bilyaai Ummu Yacla, waa Yaclo hooyadii. Wa aktaru ahlilcilmi qowlkooda, barhkood baa yidhi waa ayey oo waa ayeydii, aabihii Umaya ayuu ahaa. Markaa Yacla bnu Munyata markaa uu yimaado, Yacla bnu Umayana uu ku imanayaa, waana nin keliya uun. Markaa jaddatuna waa qowl, laakiin waa taamatigaba aan ku soo maray wamunyatun bilyaai Ummu Yaclaa. Walitabani haddaba waxa weeyaan wanusiba litabani Miqdaad bnu Laswadi weeye. Waxaa kaloo iyadana tabani adigu wax loogu nisbeeyey waa tabani ama Miqdaad bnu Aswadi. Haddaan dee Miqdaadka mubtada kaba dhignaa, Miqdaad bnu Laswadi iyadana aswadkan waa litabani, mansuubu litabani. Ninkan waxaa loogu nisbeeyin waa tabani, inankiisu kaba dhigtay. Miqdaad waa dadkii saabiqiintii, Makana waa deganaa, laakiin Quraysh muu ahayn, reer Kinda ayuu ahaaba. Aabbihii baa malaa dhulka yimi oo la xilan, markaa isagu nin Quraysh ahaayoo reer Bani Zuhra, Aswad ibnu Cabdiyaquus la odhanaya, inankiisa kaba dhigtay, tiibuu kuba shuhroobay. Magaca aabbihii Camrun bay u soo naqliyeen inuu Camri yahay. Markaa tani waa tabani oo Miqdaad ibnu Aswad waa kuba shuhroobay, magaciina kamuu hadhin markii dambe udcuuhum liaabaahim sooba degtay. Bal markaa Miqdaad ibnu Camrina weeyaane, isaguna maxay tahay nisbadan alaswad? Waa litabani weeye. Ibnu Jaariya isagana, Ibnu Jaariya wabnu Jaariya ama waa mithaal kale, jadun awow weeye, macnaa nusiba ilaa jaddi, awowgii baa loo nisbeeyo. Waa qolooyin ansaara, Mujamic ibnu Yaziid ibnu Jaariyata waxa weeye oo reer Aws ahaa, Aws ama Ansaar ahaa. Jaariyahani waa awowgii.
Aabbihii maxaa la yidhaha? Yaziid baa la yidhaha. Mujamic Ibnu Jaariyana waa u yimaadaa. Bal haddaba taasoo kalena nisbadani waa awowgii. Ruwaaddana taasi way kuba soo noqnoqotaa oo dad kala duwanoo awowgood loo nisbeeyey waa shay tacaduday weeye. Waana taa aan leenahay Imaam Nawawi iyo iyada horta Muqaldaay waxay u dejiyeen kitaab ama kutub ay leeyihiin kaga hadlaan umuurahaasun. Dee waxaa kuwaasi namay soo gaadhin, kuwo kale ayna soo gaadhay oo iyagu xagga markaa ciddaa cid aan aabihayn looba nisbeeyo, sida Tuxfatu Nabih kitaab laba yidhaa iyo waxyaale ayna soo gaadhay oo iyadna umuurahan kaba hadasha. Waxaasoo dhanna waxay ula imanayaan culimmadu si aan horta qalad u dhicin, si aan dad imika tacadudkan aad looga badbaado, dad shaksi keliya aan inuu tacaduday loogu malayn. Sidee xadiidkiina haddii ruuxii la garanba waayo, imika ruuxii uu kaba qarsoomo xadiidkii sanadkiisa uu ku jirayna, markaa wax laga joogsaduu noqonayaa. Umuuraha looga badbaado, waaqici iyo xaqiiqadii loo garto ayay umuurahan aimadu, Allah ka raalli ahaadee, ayay uba ururiyeen weeye, oo ay mid kasta tatabuceen wixii taa la odhanayay. Bal markaa ma nusiba ilaa ummihida aan leenahay Muqalda iyo Nawowiya baa lahaa, dee inamay soo gaadhine. Waxay tatabucayaan oo ay tarjamaynayaan ama soo ururinayaan cid alla ciddii hooyadii loo nisbeeyey oo kale, kuwo kale ciddii aabbihii cid aan ahayn, markaa hooyadii baa soo geliyo, awowgii baa soo geliyo, tabanigii baa soo geli, ayay barhkoodna iyaguna kutub qaara kuba khaas yeelano. Markaa wuxuu ihi imaamku: wa fii dalika, waa umuurahan imika aan ka hadlayno iyo noocan, fiima nusiba ilaa gayri abiihi kutubun, kutub baa ku sugan, waafiyatun, macnaa waafiyatun bilmaqsuud weeye, maqsuudkii iyo dantii lahaa dhammaynayso. Dee ujeeddadu waxay isku dayayaan inay xasriyaan, bal dadka inta badan kutubta kusoo noqnoqda inay xasriyaan bay iskuba dayayaan, bal taaba weeye. Wa fii dalika kutubun waafiya oo noocaas kutubdee dhan wey, almansuubuuna ilaa khilaafi daahir. Bal xaggii nisbada iyo dadkii loo nisbeeyey, waxaan marka aan nisbadan aragno dee fahamkeenna waxbaa usoo degdegaya. Waxaa fahamka usoo degdegaya ay waxa weeyaan arrin aan ahayn oo nisbadii daahirkeeda markaan aragno waxbaan kaba fahmaynaa, laakiin waxa aan ka fahmayna maahae waa wax kale ayay nisbadu noqonaysaa. Ama waxa aan kaba fahmnay waxa loogu nisbeeyey hadday khaswo ahayd, maaha khaswadii inuu jooge, waa makaankii oo ama uu degay ama taasaa loogu nisbeeyey. Bal taas iyadana ayuu baabkeedii ama mabxadkeedii yahay, waana noocii 85aad ee anwaacda kitaabkan uu kuba sheegay. Dee halka kale lixdameeyay maraysa Ciraaqi oo kale, waayo anwaac ziyaado oo badan sa halkii kunyooyinkan kuba soo maray oo kitaabka loo dheeriyey baa jira kitaabka kale ee Ciraaqi iyo dee iyo waxa weeyaan kutub kitaabkii asalkiisa aya. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala, tani waa ansaab, taa hore aclaamtii bay ahayd, magacyadii, tani waa xaggii nisbooyinka uun. Wanasabuu way nisbeeyeen albadriya, waxa weeyaan Beder bay nisbeeyeen. Maxay u nisbeeyeen? Dee waa liman nazala Badran, maahan dadkii dagaalka degay. Macnaha ruwaadii qaar baa ama saxaabadii qaar baa albadriyu nisbadoodu ay tahay. Fahamkeenii maxaa usoo degdegaya dagaalkii inuu joogay? Dee waxaanay ahla siyar leeyihin dagaalka ma joogine, nisbada nisan laga fahmaye maahe, meeshuu degay. Oo markaasuu yihi wanasabuu way nisbeeyeen albadriya liman nazala Badr, ilaa Badri bay u nisbeeyeen. Liman nazala Badran waa saxaabi Cuqbat bnu Camrin laba idhaaho. Abu Mascuud kunyadiisaasuu aada u mashhuuriyey. Ibnu Mascuud iyo Abu Mascuud ay kala duwan yihiin. Waa nin ansaar ahaa, waa saxaabi. Markaa in qolooyinkan cilmigan siirada dee waa intooda badan ayaa waxay kaba dhigaan inaanu Bederi dagaalkii joogin, walow caqabo ka horreysayba uu joogay ee uu joogay, waayo dad dee aan moodayn rasuulka Ilaahi inuu dagaal gelayo hadhay baa jiray maalintaas, oo ismay lahayn dee dagaal safarunbaa loo baxay bay ahayd. Dad aan hadheen hadday ogyihiin dagaal inuu dhacayo hadhay way jireen. Bal Beder markaase waxaan loogu nisbeeyey wuu degay bay yidhaaheen, laakiin Bukhaari iyo Muslim oo kale iyo culimo kale iyagu waxay kuba tagaan inuu dee xaadiray dagaalkii oo xaadiro, nisbada xaqiiqi tahay. Laakiin tani waa ahla siyar iyo culimo kale oon dee aimadii xadiidkaba kaba mida qowlkood. Wanasabu lbadriya waalkhusiya. Alkhusiya waa nin isaguna nisbadii weeye, isagana way nisbeeyeen ninkan alkhusiya ilaa Khus, waa shic ama shicbu khawa, meel malaa gol ahayd oo Maka ku taalo, shicbu Khaws, Khuus la odhanayo, qolooyin saasi ay degeen ayaa nin magaciisa laba yidhaaho Ibraahim ibnu Yasiid Ayaa halkaa loo nisbeeyey. Maxaa loogu nisbeeyey? Isaguna halkaa dadkii degay ee ma ahayn, reerkaa ma ahayn ama dadkan magacan le ma ahayne, waa likownihi ahaanshihiisa jaawara inuu halkaa la darsay oo uu la degay, taasaa loogu nisbeeyey. Nin kalena wuxuu yidhi wataymiya, wakadalika taymiya weeye, nasabuu ataymiya ilaa bani Taym. Ninkan waa nin caalim ahaa, caabidna ahaa, waxa weeye oo dee Sulaymaan Taymi. Taymna waa reer, dee taymka Qureysheed iyo taym kaleba way jiraan. Marka markii Ciraaq la degay, reerkaa reer Banu Taym ahaa, taymkii Qureysheede, xaafad ay deganaayeen baa jirtay, isagiina waa la degay. Markaa degitaanka uu xaafadii la degay ayuunbaa la yidhi reer Bani Taym loo nisbeeyey. Ee isagu waa nin dadkii mawaalida ah ka mida, waa nin caalime oo reer Bani Muro reer la yidhaah baa welihiisa cidqina ama welihiisa lahaaye, bartaaba weeye. Oo wataymiya waa Sulaymaan. Kadalika alxadaau liljallaasi, kadalika saasoo kale waxa ah oo iyadana nisbadu ay taysan dee daahirka fahamka usoo degdegayaan ahayn. Alxadaau waa ninka Khaalid Alxadaa laba odhanayey, Khaalid ibnu Mihraan, kaas baa waa ninkii kaboolo ahaabay noqotay. Oo alxadaa waa ninkan ama kabaa tola ama sameeye tola ama ka iibiya, labadaba alxadaa way la yidhaah. Ninkan dee muxadidkiina kaboolo ma ahayn, mana toli jirin, mana iibin jirin, laakiin xaggay nisbadu ugaba timi waa arrinkan uu sheego. Liljallaasi waa likathiiri ljuluusi maca alxadaa'iin weeye, kii had iyo goor la fadhiisanaya dadka xadaa'iinta ee fadhigooda badsaday ayaa waxa weeyaan tan nisbadani ay u timi. Oo markaa Khaalid alxadaa ama Khaalid ibnu Mihraan alxadaa kaba muu tolin mana iibin ee laakiin wuu la fadhiisan jirayoo nisbadu halkaa mujaawaradaas ayay ugaba timi. Kadalika alxadaau liljallaasi. Wamiqsamun mowla bani Cabaasin, wakadalika waxaa saas oo kalea oo daahirka waxaan kaba fahmayna nisbadiisa ama xaggii wala ahaan weeye, maanta waa wala ahaane aan kaba fahmayna arrintu aanay ahayn. Miqsamu, ninka Miqsam la yidhaaho ruwaadda xadiidka inoogaba mid ah, ninkaas Miqsam la yidhaho ruwaadda xadiidka kaba mid ah, wuxuu ihi Miqsamo mowla bani Cabaasin. Kolley banidan waxaa ku kalifay uun wasanka daraaddeed ee waa Ibnu Cabaas keliya maaha reer Bani Cabaas oo dhan, ee mowla bni Cabaasin weeye. Miqsam baa waxaa la yidhaha uu ku shuuroobay mowla bni Cabaasin, Ibnu Cabaas ninkii weli mowlihiisa ahaa. Ibnu Cabaasna ma xorayn, welihiisa muu lahayn. Nin kaloo isaguna aalubeyt ka mid oo Cabdullahi ibnu Xaarith ibnu Nawfal la odhanayay ayaa welihiisa lahaa. Laakiin maxaa loogu nisbeeyey? Waa la fadhiisi uu la fadhiisan jirayoo Ibnu Cabaas buu majliskiisa laazimay, markaasun baaba la yidhi Miqsam mowla bni Cabaasin. Sida laga fahmaya markaa ma aha mowla bni Cabaasin daahirkeeda laga fahmayana arrintu ma aha. Kale cibaarada Khadiib mee waxaan u jeedaa Ciraaqi oo kale oo dee beytka intana way ka yar dheerayd, waana taas. Muxuu yihi? Wa Miqsamun lamaa lazim majlisa Cabdillaahi mowlaahu wasim, waa cibaaradiisi oo Miqsam markii lamaa lazima majlisa Cabdillaahi, Cabdillaahi ibnu Cabaas markuu majliskiisii laasimay ayaa wasima bimowlaahu weeye, mowla bni Cabaas laba yidhi, laakiin Ibnu Cabaas ma xorayn, welihiisana ma lahayn. Bal taasna nisbooyinkaasi halka kuwii hore asmaabay ahayd oo ciddii dee lafdigan nasbaka ay asalku ah aabba in loo nisbeeyey, cid aan aabba ahayn oo loo nisbeeyey. Tanna waa waxaan laga fahmaya nisbadan, ama mid wala ka timi ha noqoto ama tan kale daahirkeeda lagaba fahmayaanay arrintu ahaynoo dee waa macno kale ayay leedahay. Tan bay deeta tanna uguba ururiyeenay halkan mabxadkan dee waxa weeyaan kutubtoodaasna ay kuba sheegeen xagga walaa iyo ama umuuraha kaba hadasheen. Almubhamaatu, mubhamaadkii waay. Waalafuu fi mubhamaati alasmaa likay tuxiida الnafsu minha cilma karajuli waimra'ati wabnin wacam khalin akhin zawjin waashbahin waumwe. Halkani waa nooc kaloo aada u muhima, anwaacda xadiidka kaba mid ah, waa ta almubhamaat weeye. Waxay mubhamaadna tahay waa markaa dee adigu dadka ruwaadda ah, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeene, dadkan magacoodii riwaayaadka aanay kuba iman ama barhkood aanay kuba iman. Waxa weeye taas magacoodii waxaa lagu gaabsaday rajul, ibnu fulaan, camu fulaan, khaalu fulaan oo kale, imra'a, waxyaalahaasun baabu u yimi dikrigoodii uu kuba yimi, taas bay mubhamaad yidhaahaan. Noocanna ahamiyadiisa uu leeyahay daraaddeed Kutub aada u kala duwan bay u dejiyeen. Ama majmuucana uu aniga sharaxan aan hayaa uu tirinayo Cabdulqani ibnu Saciid iyo Khadiib iyo Ibnu Bashkuwaal iyo waxa weeyaan Nawawi oo kitaabka Khadiib iyo waxa weeyaan kitaabka Khadiib iyo Waliyudiin Alciraaqi. Adigu weliba intan kuma dhamo, dad kale weeye. Weliba kutubtan imika uu sheegaya way wada madbacaysan tahay. Kitaabka Imaam Nawowina kitaabka Khadiib ee waxa weeyaan baabkan ahaa ayuu sii ikhtisaariyey, uu tartiibiyey, uu tartiibtiisiina fiicneeyey, isagoo xaggii axaadiida kuba tartiibinaya, magacyadna ay kuba yimaadeen. Bal markaa waxaan leenahay majmuuca min alkutub ee waxaana kuwa ugu yar taamsan waa kuwii ugu dambeeyey ee uguba taamsanaa kitaab uu leeyahay Walidiin Alciraaqi uu leeyahayoo Almustafaad min Mubahamaati almatni walisnaad laba yidhaaho, waayo kutubtii uu ka wada dambeeyey, wuxoodii uu wada sheegay wixii waana si fiicanna uu tartiibiyey. Bal kitaabkaas baaba ugu mudan baan leenahay, waa kutub dhan baan leenahay intan yaree uu abyaadan labadan beyd kagaba hadlayo. Waalafuu way alifeen culimadu fii mubhamaati alasmaa'i, fii bayaani mubhamaati alasmaa'i, asmaada kuwa mubhamka ah in la sheegine la magacaabine rajul ama imra'a ama ibnu fulan ama camu fulan laguba dhaafay, kuwaas bay caddayntooda la caddeeyo ayay kitaab u dejiyeen. Maxay ugu dejiyeen ama kutub bay u dejiyeen? Likay tuxiida, si ay u koobto oo annafsu naftu ay u koobto minha min almubhamaati cilman, waayo waa dee wixii xaqiiqadii iyo waaqicii markaad ogaato naftii wax weyn bay kaba faa'iidaysanaysaa oonay kuba farxaysaa. Si ay naftu u koobto oo waxa weeyaan xaggii mubhamaadka aqoon iyo cilmioo loo yeesho ruuxan rajul la yidhi kuu yahay markaad ogaato, bal taasba weeye. Arrin kalena way jirtaayo, ibhaamku laba meelood buu galaa, sanadkana wuu galaa, matnigana wuu galaa. Hadduu sanadka galo xadiidkii, dee haddii aan meel kale aynu ka weyno oo laynoo magacaabi waayey, xadiidkii waa la celinaya. Sababta waxa way kol haddaynaan ruuxii garan, cadaaladiisiina ma garanayo. Asla sanad kol hadduu ka mid yahay ama sanadkii ka mid yahay, saxaabina aanu ahayn, saxaabadu waa wada cuduule, dee xadiidka wuxuu noqonayaa mid aan la aqbalin. Marka arrinkan caddayntiisana dee umuurahaasaan kaba faa'iidaysana, aan kaba badbaadayna ama xadiidkii la celiyo. Haddii uu yahay matniga uu galay, matniga ka gelaya waa iyadoo sanadkii inoo wada joogo oy noqotoba rasuulka Ilaahay baa nin u yimi, su-aashaasuu weydiiyey, waxaa buu yihi taasoo kale, ninku matnigii unbuu kaba mid yahay, sanadkii shaqo kuma laha, kaa xadiidka waxba ma yeelayo. Laakiin haddana dee kolbaa waxay imanaysaa inay ruuxan manqabo iyo ay uguba sugantay iyo ammaani, ciddii ammaanta lahayd baynu ogaanaynaa. Kolbaaba laga yaabaa ruuxan isaga matnigii ku sugan waxyaala tanqiis inuu uguba sugan yahay ama dami, si aynaan ruux kale ugu qaadan ayaan ogaanaa ciddii iyadna xaaladan lahayd oo iyadna faa'iidadaa weyn baa ku sugane. Suu Ibnu Kathiir yaa mukhtasarkiisan cilmiga xadiidka uu kuba leeyahay oo yidhaha inahu qaliilu ljadwa binisbati ilaa macrifati alxukm. Marka la eego in xukumka xadiidkii la garashadiisii kani dee faa'iide uma laha oo nafcigiisu uu yaryahay had iyo goor oo waxyaalo layskuba qurxiyo meedee, bal fawaaid kalena waa leeyahay taa barhkood aan sheegnaybe. Balkaaba weeye waalafu ka rajulin, waxaa mithaalkii weeye, waaba ka rajulin iyadoo ay noqoto ama jaaa rajulun iyo qaala rajulun iyo wax laba mida, ama akhbaranaa rajulun bas. Wamra'atin haweeney, si haweeney baa rasuulka Ilaahay weydiisay sida xaydka ugaba maydhanayso, matnigay kuba sugantahay, waana saxaabiyad laynoo soo magacaabay. Wabnin ama ibni fulan unbaaba lagu daayey, dee isagiina akthar min shaksin baabuu leeyahay ibn. Wa camin, camu fulaan, khaalin wa khaali fulaan, akhin ama akh iyo zawji, intuba waa amhilo weeyaanoo. Wa ka akhin, sa xadiidkii Cumar oo intuu rasuulka Ilaahay xariir siiyey uu soo xidhu yihi dee adiga kumaan siin inaad xidhato, uu markii dambe uu diray nin Maka xagga hooye ay ka walaalahaayeenoo Maka deganaan islaamba ahayn, hadiy ahaan uguba diray. Dee waa akhaas, axaadiis bay kuba timi waxaase. Wa zawjin ama zawjba weeye oo zawji fulaan ama zawja, markaa zawjati fulaanna waa laba mid, waa umuuraha wey. Iyo wa ashbaahin, wax umuuraha shabahaya, iyo wa ummin, sida Umu Abi Hurayrata oo kale. Iyo bal adigu alxaasil waxa weeyaanuun xadiidku hadduu asal sanad ama sanadkii kaba mid yahayna, xadiidkii haddaan la garan oonu saxaabi ahayn waa la celinaya, daciif buu xadiidkii noqonaya. Taas baa deeto garashadan la garto ee umuurahan la tatabuco aimadna kutubta kala duwan ay u dejiyaan si loo magacaabo ruuxii faa'iidadiisu ay tahay. Hadduu matniga yahayna, dee hadday manqaba kuba sugnayd.
Ama wax kaloon manqabo ahayn ay kuba sugnaayeen, ciddii lahayd baa la garanaya halkii cid kale loo malayn lahaayo. Bal markaa taas bay faa'iidadu tahay. Waxaa kolley casharkii uu inoo gaadhay oo hiqaadku ay dheeri. Waxaa ii yartaalay halkan ka ummin ka xadiidi Abi Hurayrata: kuntu adcuu ummii ila alislaam, hooyaday baan ugu yeedhayay islaamnimo. Marka waxaa ii taalla, bal dabacaadkan dambena waynu eegi doontaan, iyo Umayatu bintu Sufayxa. Kolley waa meelihan Sheekh Maxamed Cali Aadamna kolley waxyaalaha muraasalaadka waxyaalihii ay shamlinayeen bay kaba mid ahayd. Waxay taalla inay Umaya hooyadii ay ahayd, waa Umu Abi Hurayra. Masaasunbaa Umayunbaa taalla?
Aniga waxaa taala umiya alislaam.
Umayma ayaa taalla, saxa.
Waqiila Maymuuna.
Waxa weeyaan Umaya dee nuskhadii hore dhacday kitaabka, kolleyna waa meelihii dee kolley annaga muraasalaadka iyagana ay jiray. Marka san baa ku sugane, kol hadday idiin taallo Umayma oo kale ama Maymuuna waa sax, Umayadan baan sax noqonayn. Shuruuxda Bukhaari, Fatxulbaari iyo Cumdatulqaari iyo Irshaadu Saari waxaa ku sugan Umayma bitasgiir, Maymuunana waa la yidhi. Waana sida dee Ibnu Kathiir bidaayihiisa Umayma kuba suganoo, bal hooyadii magaceedu Umaymuu ahaa, barhkood baa yidhi Maymuuna. Ama Umaya oo kale oo dabcada hore kitaabka dhacday wixii laba midka ahaa, iyada taasi sax maaha baan leenahay. Waaya, bal markaas wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Macrifada. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waahirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Sala allahu cala sayidina Maxamed.